Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa si rasmi ah u shaaciyay saddex mashruuc oo loo fulinayo xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo kala ah dayactir lagu sameynayo cisbitaalka degmada Gar Adag, dhisme loo dhisayo xeer ilaalinta qaranka iyo xarunta isku xidhidda hay'adaha dowladda iyo wasaaradaha. Waxaana mashruucaasi soo xareystay 24 shirkadood. Waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadaasi lagu shaacinayay mashaariicdaasi guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen, agaasimaha wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee guddida qandaraasyada qaranka. Ugu horeyn, ee guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey mashaariicdaasi kala duwan iyo shirkadaha soo xareystay.
Saaka waxaa lagu tartamayaa oo guddida qandaraaska qaranku daah furtay saddex mashruuc oo kala duwan: dayactir lagu kordhinayo cusbitaalka Gar Adag, dayactir dhismaha xeer ilaalinta guud ee qaranka, isku xidhka hay'adaha dowladda iyo wasaaradaha. Waxaa ku soo tartamay 24 shirkadood. Guddidu waxay u ballan qaadaysaa inay si daah furan ay usoo bandhigi doonto saddexda shirkadood ee ku guulaysta. Dhammaan mashaariicdaa saaka guddidu qandaraaska ay daah furtay waxaa laga maalgelinayaa miisaaniyadda dowladda.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Dr Maxamed Cabdi Xergeeye iyo qaar ka mid ah shirkadihii soo xareystay mashaariicdaasi, waxaana idhaahdeen:
Annaga wasaaradda caafimaad ahaan waxaa maanta halkan ku jira oo lagu tartamayaa dhisme lagu kordhinayo MCH kii Garadag oo loo bedelayo cusbitaal. Dhismahaasi lagu kordhinayo MCH kii Garadag, kor loogu qaadayo adeegiisa, cusbitaal lagaga dhigayo, run ahaantii wuxuu wax weyn ka tarayaa howlihii uu waday xarunta caafimaad ee hore u jirtay oo adeegeedii la ballaadhinayo oo loo bedelayo cusbitaal ay dadka degaankaasi run ahaantii aada ugu baahnaayeen. Wasaaraddu muddooyinkii dambeba waxay ku jirtay in la fidiyo adeegyada caafimaadka oo gaar ahaan lagu fidiyo gobollada iyo meelaha run ahaantii ay adeegyadu marka hore ay ku koobnaayeen. Dhowaan waxaa dhammaaday oo halkan laga baahiyo dhismihiisii uu dhammaaday cusbitaalkii Og oo isagana imiga dhowaan in la furo oo la furaya, qalabayntii iminka qalabayntiisi ay socotaa. Kanna waxa weeyaan cusbitaal laga dhisayo degmada Garadag. Marka waxaa muuqata run ahaantii in degmooyinkii la wada gaadhsiinayo cusbitaaladii.
Waxaan ku tartamayaa laba qandaraas maanta dhismaha ka lagu furayo Gar Adag iyo dayactirka lagu sameynayo xeer ilaalinta Hargeysa. Waan u mahad celinaya dhammaan guddida oo si wacan hawsha u wada, si cadaalada. Nambarkayga waxna siiya waan helaa, markaan weynana nambarkayga waxna siin waayana waan weynaa. Waan ku qanacsanay, cadaaladna waxaa lagu wadaa.